Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada kuliyaddii luqadda oo inii soo kordhisay luqad cusub oo luqadda Faransiiska ah. Je m'appelle Mohamed Abdi et je serai votre prof en langue française. Walaalayaal, maanta markaa waxaan isla eegaynaa luqadda cusub ee kuliyaddu noo soo kordhisay ee Faransiiska ah. Cinwaanka ugu horeeya casharkeenu maanta waxa weeyaan isbarashada. Markay laba qof kulmaan, isbarashada, su-aalaha ugu horeeya la isweydiiyo maxaa ka mid a? Waxaynu tusaale soo qaadanay inaku shan su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: "Comment ça va?" Iska waran, ma fiican tahay? كيف حالك? Qof marka hor horeysa is aragtaan, waxaad oranaysaa "Comment ça va?" Iska waran. Qofku wuxuu kugu jawaabi karayaa "Je vais bien, merci." Waan fiicanahay, mahadsanid. Je vais bien, merci. Waan fiicanahay, mahadsanid. Okay, su-aasheena labaad ee isbarashada waxa weeyaan: "Comment tu t'appelles?" Walaal, magacaa, magacaaga noo sheeg. Comment tu t'appelles? Wuxuu qofku odhanayaa "Je m'appelle", magacaygu waa, je m'appelle Axmed. Tusaale ahaan, magacaygu waa Axmed. Je m'appelle Sahra, magacaygu waa Zahra. Tusaale ahaan, xaggaa markaynu marayno, su-aasha ku xigtee la isweydiin karaya, commonka soo noqnoqota, waxa weeyaan: "Où est-ce que tu habites?" Xaggee baad gashaa? Xaggee baad degan tahay? Xaggee baad ku nooshahay? Jawaabtu waxay noqon kartaa "J'habite à Paris." Tusaale ahaan, waxaan deganahay Paris, ama "J'habite à Addis", ama Addis baan deganahay. Ta inoogu xigtaa waxa weeyaan: "Quel âge as-tu?" Imise jir baa tahay? Quel âge as-tu? Imise jir baa tahay? Qofku wuxuu kugu jawaabayaa "J'ai 20 ans." Tusaale ahaan, j'ai 20 ans, 20 jir baan ahay, 30 jir baan ahay, 40 jir baan ahay. J'ai 20 ans, j'ai waxaan ahay weye, j'ai waxaan ahay, 20 ans, 20 jir. Ta shanaad: "Tu fais quoi dans la vie?" Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Tusaale ahaan, qofku wuxuu ku jawaabi karayaa "Je suis un étudiant." Waxaan ahay arday. Je suis un étudiant. Waxaan ahay arday. Wuxuu ku oran karayaa waxaan ahay askari, waxaan ahay macallin, waxaan ahay dhakhtar. Hadba wuxuu qofku ahaa ayuu raacinayaa. Inaga tusaaleheen wuxuu dhigayaa "Je suis un étudiant." Waxaan ahay arday. Casharkeenu na maanta xaggaasuu inoogu joogaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waa luqadda cusub ee Faransiiska ee kuliyaddeenu ay soo kordhisay, kuliyadda luqadaha. Waxaan jeclahay, insha Allah, inaad xiiseyn doontaan barashada luqadda Faransiiska, insha Allah. Is arag dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.